Qaybta labaad tirbeelka warka wacala dhinaca diblomaasiyadda, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ku bilaabo, isla markaana aan waraysiyo 10-kii Ramadaan ee hay-adda isgaarsiinta qaranka ee dhinaca Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hoos u dhac ku imaaday xajmiga dhinaca internetka ee Soomaaliya. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa war ay soo saartay waxay ku faahfaahisay hoos u dhaca laga dareemay maalmihii u dambeeyey xawaaraha adeegsiga internetka Soomaaliya. Hay-addu waxay xustay in xadhigga internetka ee fiberka ee badda hoosteeda mara ee Bakistan iyo Bariga Dhexe xidhiidhiya Yurub ee Peace Cable loo yaqaano uu ka go'ay badda Cas. Bayaan ay soo saartay hay-adda waxa ay shaaca uga qaaday in dhacdadan lama filaanka ay saameyn ku yeelatay adeegyada internetka ee dalkeena iyo kuwa kale ee dhaca Bariga Afrika, taasoo sababay hoos u dhac xagga xawaaraha iyo tayada adeega qulqulka streamingka waxa loo yaqaan. Waxaa lagu yidhi warka hay-adda, si looga falceliyo arrintan islamarkaana loo xaqiijiyo in adeegyada internetka ay sii socdaan, shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta dalkeena si degdega waxay ugu wareegeen khadadka kale oo kayd ah, waxaana hadda sideedii hore ku soo noqday internetka dalka, ayaa layidhi. Dib u habeynta dayactirka xadhigga fiberka Peace waxaa la filayaa in ay gaari karto ilaa iyo bartamaha Abriil 2025, sida lagu shaaciyey warka hay-adda isgaarsiinta ee la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntan waxaa hay-adda isgaarsiinta qaranka ay markaasi yeedhmo u dirtay shirkadaha adeega internetka, waxayna ku wargelisay inta lagu guda jiro muddadan in hay-adaha isgaarsiinta qaranku si dhow ula shaqeyn doonaan shirkadda bixiya adeega internetka si loo kormeero tayada adeega loona markaasi xaliyo wixii caqabadaha ee dhici kara. Lama garanayo in ay tani kasbi doonto qaaliyeyn ama qiimaha internetka inuu isbedelo iyo in kale, laakiin waa la hubaa in xajmiga dhinaca markaasi ama xawliga internetka, speedka waxa loo yaqaano, in uusan sidiisii hore ahayn oo uusan haftabaxayn. Tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Haylaawin hal arrin adoo afuraya ama hadda suxuuranaya ama hadda sooman oo og, laakiinse maanta meeshaad ka afrisid cuntadaadii kuu bisishahay ama laguu maqan yahay ama aduu aad isku maqan tahay hadda aad shaqaysanaysid, dad walaaladeena ayaa dhibaato aad u xooggan oo cunaqabatayna la saaray, iyaga oo lagu cadaadinaya dhulkoodii hooyo, diintooda iyo weliba aragtidooda. Dadka reer Falastiin dhibaatada ay marayaan ayaa marmar ka dambaysa xanuun leh. Waxaa la arkayaa iyada oo dadku ay safaf ugu jiraan meelo hayado yaryar ay cunto ku karinayaan, taasoo la arkayo dad saxamo la ordaya oo markaasi doonaya in ay xun jilaabtaan. Waxay taas ku muujinaysaa xanuunka cadaalad darrada adduunka ka jirta iyo weliba cid arrintaasi ka danqanaysa oo ka hadlaysa oo ka dadaalaysa oo ka markaasi faydan in aysan jirin, xataa innaga oo muslimiina. Laakiin maxaynu samayn karnaa xilligan Ramadaanka? Waa u ducey karnaa. Ha isdhihin ducadaada lama aqbalayo. Ilaahay Fircoon ba waxaa ka aqbalay. Dad badan waxay dhahaan Soomaalida wax lagama aqbalay. Ha dhihin taas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaa ducada, waayo Ilaahay makhluuqa oo dhan isagaa iskale. Sidaa daraaddeed Ilaahay kuma taagsanayo makhluuqa. Khaladaadkeenana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan inoo qaban oo uusan inaga anfin dacwadeenna. Aynu ugu dacwoonno dadkaas in Ilaahay dhibaatada ka saaro, urna degdegana Ilaahay u bixiyo. Kuwa Carabta iyo muslimiinta iyo cid walba leh ee la shaqeynaya saanuniyadda iyo dadka noocaas oo kale ahna, ee markaasi aan qaarna si dadban oola shaqeynayaan, qaarna si toos oola shaqeynayaan, qaarna iyagoo og bay la shaqeynayaan, qaarna iyagoo is ogeyn. Maalin dhowtaan arkay nin wariyaaho Islamic dadka wariyaasha maaragtay baaritaanka ku sameeya ururadan argixisada ah iyo ururadan takfiiriga, qoraal uu ka sameeyey, darasaad uu ka qoray baan arkayay. Wadyaabasa sida uu yidhi dadka wuxuu soo sheegay dadka qaarkood inay daacad yihiin oo aysan ogeyn waxa soconaya, laakiin lagu shaqaysanayo bu dad baa iska daacada bu. Dadka qaarkood wuxuu yidhi waxay iska aaminsan yihiin buu yidhi afkaaro aysan garanaynin. Qaarkoodna wuxuu yidhi xoog ma aaminsana. Marka waxaan rabaa inaynu marmar ka dambaysa dabashana qiimaha leh aynu arrintaana aynu ogaano. Ee dhinaca kale balan fiiriyo wararka xisaab badan. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo ka mid ah dadka hadeerta dhibaatooyinka aadka u xoogan ilaa hadeerta diiday inuu ka hadlo. Hal mar Trump kumuu baaqin, hal mar kumuu yeedhin dadka reer Qasa gargaarka hala siiyo, hal mar kumuu dalbin. Waa ninkii dhahayay nabad baan ka shaqeynaya, kama ka shaqeynaya. Hase yeeshee wuxuu dhulka mar kale ku jiiday madaxweynaha waddanka Ukraine Trump. Madaxweynaha waddanka Ukraine wuxuu ku tilmaamay sida caruurta nacnaca ay u jecel yihiin in uu u jecel yahay, ayuu yidhi, lacagta dalka Maraykanka inuu gurubsado. Waa eray bixin horey aan loo arag, dibna aan loo maqal, horeyna aan loo maqal, dibna in loo maqlayo madaxweyne saa ku dhahaya aan la garanayn. Trump wuxuu yidhi Zelenski lacagta waddankeena waxay u tahay sida nacnaca, ayuu yidhi, kaasoo ah, ayuu yidhi, sida ay caruurtu ay nacnaca u gurubsato ama ilmaha yare beebiga sida nacnaca loo sameeyo. Hadal aad u kulul oo kale ayuu yidhi. Lacagteenna ayuu qaataa, ayuu yidhi, lacagta dalkan ayuu iska guranay, isla markaana marba waa imaanayay xilligii uu joogay, buu yidhi, Biden. Kadibna wuxuu dhahayay isii nacnaca, sida nacnaca oo kale, isaguna waa la siinay.
Wuxuu yidhi waxay u ahayd, buu yidhi, wax aad iyo aad u fudud. It was so easy, buu yidhi. It was so easy, saasuu yidhi, saasuu dhaha. Macnaha wuxuu ku leeyahay si ba way u fududeed under Biden, buu yidhi. Intii Biden uu meeshan maamulayay way u fududeed. Wuxuu qaatay lacag, haddana wuu qaatay, haddana waa kan, haddana wuu qaatay, haddana waa kan, ayuu yidhi. Wuu soo socdaa. Wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba uu wadankan uu ka gurtay lacag gaadhaysa $350 bilyan, taasna ay xaqiiqda ay tahay. Wuxuuna sheegay in lacagtaasi ay u baahan yihiin, lacagtaas Maraykanka wuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuusan gebi ahaanba ninkan la shaqey karin hadduusan lacagtaasi ogolaanin in Maraykanku uu dib u helo. Waxa kaliya uu doonayaa hadeertana uu Yurub uu ka doonaya waxa weeye, ayuu yidhi, wixii uu Maraykanka ku haystay. Taasna waa khatar, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ayagu hadeerto waxay leeyihiin khatar baanu ku jirnaa, khatar baanu ku jirnaa. Yurub khatar kuma jirto, buu yidhi. Waa maxay, buu yidhi, khatartay ku jirtaan? Wuxuu yidhi ayagaa lacagtan u bixinaya si ay Russia dagaalka usii wado. Haddaad lacagta sii bixisa, buu yidhi, adigu waa dagaalkii sii wado, bal iswaafaji, buu yidhi, inaad lacagtii sii wado oo aad dagaalkii sii taageerayso ood leedahay khatar baan ku jiraa. Waxaa leeyahay isweydiin mudan, hadduu sidaa u garanayo in qofku uusan ka shaqey karin khatarta in uu dhimo inta uu khatarta lafteeda lacagta usii bixinayo, waay buu Israa'iil lacagta usii siinaya iyo dhaqaalaha oo markaasi uu leeyahay dagaalka haddana dagaal nabadoon baan ahay? Marka kolley kolleyba waa laba wajiilnimada dunida iyo double standardka waay waa arrimahaasi. Laakiinse marka laga hadlayo arrintan, madaxweynaha waddankaasi wuxuu ku tilmaamay nin aan uusan ka yeelaynin in uu iska sii wato oo dadkii dalkiisa uu kusii indha gududsado, aadna uu waddankiisa uu usii dhibaabeeyo. Dhinaca kalena madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu mar mar ka dambaysa isagu uu doonaya in uu sheego inuu isku dayi doono inuu qanciyo Trump marka ay isugu yimaadaan shirka ka dhici doona Sacuudi Arabia. Wuxuu ku celceliyey inuu si aad u xoogan u rabo inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan markaas Sacuudiga laysku arko dhammaanba ay isku dayi doonaan inay qanciyaan oo ay kor iyo hoosba ula hadlaan dalka Maraykanka iyo madaxdiisa, kuna qanciyaan inay ka joogaan, ayay yidhaahdeen, in ay lacagta ka gooyaan iyo inaysan la shaqeynin iyo ugu yaraan gebi ahaanba aysan cidlo kaga dhaqaaqin. Laakiin Trump waxa uu sheegay in isagoo gebi ahaanba inuusan gebi ahaanba uusan arrintaasi uusan yeeli doonin, islamarkaana uusan asmici doonin, qaado doonin, dhegeysana doonin. Wasoo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay hal shilin oo dambe oo lacag horta inuusan ka hadli doonin, wixii kale oo dhan in uu ogol yahay inuu ka hadlo. Wasoo warka u dhigay. Tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggeena, keenista xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggeena. Qeyb saddexaadna dabashana qiimaha leh qodobo aad u xiiso badan ayaa idiin haya. Waxaa ka mid ah sheekooyinka idiin hayo ee la yaab kale xildhibaan in muddo ah lala'aa oo isaga oo nool gurigiisa lasoo hordhigay in muddo ah markii la weysanaa meeluu jaan iyo cirib dhigay ayaa ka mid ah wararka idiin hayay qaybta saddexaad qatay.